Wararka inaga soo gaaraya degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen xalayta xaafadda ka tirsan degmadaasi lagu dilay Cali Cumar Gaab oo horey uga soo mid noqday xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad goobajoogayaal ayaana warbaahinta gudaha waxa ay u sheegeen in dilka Cali Cumar ay geysteen rag hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin, kuwaasi oo ku hubaysnay bastoolado, iyagoona rasaas ku furay marxuumka. Dadka ayaana sidoo kale intaasi waxa ay ku sii darayaan in deg deg ay goobta ay kaga baxsadeen raggii dilka u geystay marxuumka. Saacada kadib ayaana goobta waxaa soo gaaray marxuumka lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo goobta ka sameeya howlgalla baaritaana, hase yeeshee lama soo werina cid ay usoo qabteen ciidamadu falkaasi dilka ahaya. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana baraha ay ku faafiday wararkeeda waxa ay ku sheegatay mas-uuliyadda dilka Allaha u naxariistay marxuumah Cali Cumar Gaba. Dilkan ay sheegatay kooxda ururka Al-Shabaab ayaana qeyba waxa uu ka noqonaya dilalka qorshaysan oo ay kooxda ururka Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsato mas-uuliyiinta iyo askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?